Waa hoteelkii Hawdii Hargeysa oo maanta ay ka dhacday qada sharaftii uu noo sameeyey Injineer Axmed Maxamed Cusmaan, Injineer Alkarama, ku magac dheer Alkarama. Runtii Axmed Maxamed Cusmaan waa nin horta waa injineerka dalladda iyo injineerka deegaanka. Sidaa darteed buu casuumaddan u fidiyaan filayaa. Aad iyo aad iyo aad baan horta ugu guddoonnay, runtiina aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Axmed runtii waa nin ku dhalinyaro oo ku suntan halabuurka. Axmed waa nin beeraleyda ah oo ka mid ah dalladda Nooleys dhanka kale xagga beeraha. Ugu yaraan laba beerood buu ku leeyahay deegaanka sidan ka warqabo, haddaanay saddexba ahayn. Ina Guuxaa iyo Aadana Bokor labadaba laba beerood buu ku leeyahay runtii oo aad iyo aad u qiimo badan. Axmed Nuur sidoo kale waa nin ganacsi shirkadiisu ay gaadhsiisay ee deegaankan Ina Guuxaa iyo Salaxley iyo Qool Caday, oo runtii markii hore u doonan jiray jaajuurkan lagu dhiso guryaha magaalada Hargeysa laga soo rari jiray, runtii oo wax badan oo hawla dadka ka gaari jirtay ayuu wuxuu keenay deegaanka. Muddo imika 3 sano 4 sano abay ayay ka dhisan tahay, ilaa iyo Itoobiyana runtii way geysaa. Axmed runtii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo ubadka iyo oorida intaba Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shirkaddaba ha kuu barakeeyo. Waanan runtii kaa filaynay, waana injineerkii shirkadda iyo deegaanka iyo dalka iyo daladana waa tahay.
Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Maanta waxaynu halkan isugu nimi dalladda oo uu inoo suuro geliyey Axmed Nuur. Axmed Nuur aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala shirkadda Allah u barakeeyo, ubadka Allah u barakeeyo, guryaha Allah u barakeeyo, dhammaanteenna Allah ina barakeeyo. Marka hadal badan meesha ma yaalay, waxaynu u mahadnaqaynaa Axmed Nuur, si gaaraynu ugu mahadnaqaynaa. Dalladana kasoo qaybgalayaasha dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Cabdi Bedelina waynu u mahadnaqaynaayo, waa tiirkii meesha weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa halkaasumaynu kasii wadaanba qaadi doonaayo, wixii wararana halkan aynu ku kala qaadan doonaa, kolba wixii jirana halkaasaynu insha Allahu tacaala ka amba qaadaynaa, waynu ka wada tashan doonaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaa Ilaahi subxaana watacaala innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna halka sugan keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Injineer Axmed Nuur Cismaan Alkarama, mulkiilaha shirkadda Alkarama, oo runtii inoo fidiyey casuumadan qiimaha badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dalladda, xubnaha dalladii soo ajiibay ee ka soo qayb galay kulankan qiimaha badan halkan ku wada qaatay. Runtii Axmed Nuur waa injineer daayar kana mid ah beeraleyda degmada. Waxaan u rajeynayaa inuu halkaa insha Allah ay beerihiisa iyo tacabkiisa kasii wado. Iskaashada iyo dalladda Nooleys maamulkeedana waxaan usoo jeedinayaa in halkaa kasii wadaan horumarka iyo horumarinta beeraleyda wax soo saarka, kor qaadan dhiirigelinta, wixii mashaariic iyo hawle u raadiyaan insha Allah. Axmed Nuur waxaan leeyahay markaa hadda waxesha mashaariic ka warraya xagga dhismaha iyo shirkadda Alkaraama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dalladda Nooleys oo soo ajiibtay casuumaddii aan u qabanay. Runtii kolley dalladani iyadaa mudnaanta iyo in loo mahadnaqaba leh, waayo waxay ka shaqaynaysaa horumarkii deegaankaanu kasoo jeednay oo ay ku dhiirigelinaysaa ama ay ku guubaabinaysaa si ay gacantooda wax ugala soo bixi lahaayeen. Annaga ka shirkada Alkaraama ahaanna waxaanu kala shaqayn doonaa horumarka deegaanka, hadday noqoto wixii la xidhiidha dhis ama dhaamam iyo horumarka beerahaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen casuumadda aan idinku samaynay hoteelka Hawdiya Hargeysa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.